Daawadayaal, sida hadda aad arkaysaanba, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa diyaarad gaara uu ka raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sii jireen waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay inuu ka helay casuumad rasmiya amiirka waddanka Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda biyaha oo wafdigaasi qayb ka ah oo saxaafadda la hadlay.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogna ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isla raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka, annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan, annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaanu idinkula soo noqonno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisana waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xiisad ay taagan tahay ku saabsan dekedda Berbera iyo maalgashigeeda, oo Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga qayliyeen, Somaliland iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeduna si adag u difaaceen. Waxaa sidoo kale arrinta qayb ka ah dowladda waddanka Itoobiya oo iyaduna qayb ku leh maalgelinta dekedda Berbera. Wasiirka wasaaradda biyaha oo aanu wax ka weydiinay in madaxweynaha xilligan Imaaraadku ay u yeedheen iyo in kale ayaa su-aashaasi ka gaabsaday inuu ka jawaabo.
Wasalaamu calaykum.
Wasiir, ma la odhan karaa waxaa soo dedejisay in Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.